Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashiin Safiya Faarax Baande ama Safiya Faarax Maxamed, labadaba sa ay taqaanaan. Aad baa idiin salaamaya. Horta saakay waana 7, waqtiga aan soo geli jiray ma ahan, waana waqtigii exactly 21 dayska markaan sameyn jiray waqtigiisii oo kale waaye. Saaka marka waxaa idinla jeclaystay inaan topic waxyar aan ka hadlo oo ku saabsan nafsada, maaragtay, ma adaa xakameeya nafsadaada, yacni mid adiga gacanta ku haysa miya, English ahaana self discipline. Marka waxaan rabaa in aan idinkala hadlo how nafsadaada, maaragtay, sidee u xakameysaa, sidee aad u haysaa. Waxay ugu kalifay topicgaana waxay tahay subaxii kacitaanka, maaragta, alisaydaa kacaysid, waxyaalo badan, yacni ma xakameysaa nafsadaada mise nafsadaada iyadaa ku jiido oo meesha ay rabtay ku geysaa? Saacad ka hor hadeertaan oo markay noo ahayd 6 a.m. Aan waxaan sameynaya group oo group ah routineka, maaragtay, subaxii in lasoo kaco oo ku saabsan in, maaragtay, nafsada la program lagu sameeya. Aniga hadda waxaa laga yaaba inaa ila yaabtaan, waan soo kacaa anigoo aan, maaragtay, weliba routinekeyga sameynayo. Groupkaas waa join gareeya, waana dhegeystaa. Maxaana u sameeyaa? Maskaxdan waxay u baahan tahay wax lagu celceliyo, waxay u baahan tahay celceliskaasoo celcelinaysa, waxay kuu fududeynaysaa wixii aad rabtay inaad gaartid oo Allah subxaana watacaalana aad tala saaratid oo markastana aad ducada Allah, maaragtay, ducada af ku haysid. Self discipline, nafsada xakameynteeda maxay u tahay wax, maaragtay, oo aad loogu baahan yahay? Maxay u tahay? Kow, waxaad noqonaysaa goalka aad adduunka ku lahayd iyo aakhiro aad ku lahayd aa mar kastaba wejigaaga soo hordhigaysa, aa fiirinaysaa. Ma u ogolaanaysid qof distraction kaa sameeyo. Distractionka qofka, maaragtay, oo kaa dhexgelaya ama kaa haleyn karana qof kale ma ahan, waa adiga. Waxay u tahay, waxaa laga yaabaa inaa aad rabtid inaad sariirta ka kicin subaxii oo kale. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo adiga aan kuu fiicneen aa ku dhex jirtid oo ilaa haddana aad leedahay: "Maxaa riyadeeda u gaari waaye? Waxaan jeclaa inaan wax barto, waxaan jeclaa inaan inta ka boodo, waxaan rabaa, maaragtay, inaan qof hebel noqdo, waxaan rabaa inaan kutaab hebel dhameeyo, waxaan rabaa, waxaan rabaa, waxaan rabaa." So waxaan rabaa kusoo haysaa meeqa, maaragtay, maalintii intaa xisaabisid, intee mar waxaas, maaragtay, intaa soo qaadata aa ka fikirtaa, maxaa gelisaa oo waqti ah, waqtigaaga intee gelisaa? Videoga kor aan kasoo hadlaya waqtiga, aan ku dhahayo waqtigaaga asaga maa ku isticmaala mise adigaa isticmaashaa? Reasonka u dhahay waxay tahay self discipline. Qof kasta ibni aadanka adduunka ku nool, ilmaha yarka xataa, waxay u baahan yihiin in nafsadiisa uu xakameyn karo. Nafsadaada haddaa xakameyna, mar kasta aad ku haysid "Waxaan rabaa inaan, maaragta, kan sameeya, meeshaasaan rabaa inaa gaar", kuma suurtoobayso. Waxaa u baahan tahay in nafsadaada aad daily routine lahaatid. In waxaa kamid ah daily routineka subaxi markaa soo kacdid, ducadaada akhrisid, salaadaada tukatid, fiiri goalka aad leedahay. Maxaa maanta goalkeyga kusoo kordhin karaa? Mise maanta waxaan qaadanaa off time oo yacni wixii ma sameynaya? Wax walbana waxaa ogtaa haddaysan aysa ahayn repetition. Maskaxdan aan leenahay waxaa jiro wax oo waxaa la dhaha automatic thoughts soo galo, waxaa soo galo fikrado oo, maaragtay, maskaxdeena uu quickly usoo diro. Fikradahaas waxaa kamid ah fikradaha kaa distraction kaa dhigayo kale. Mana ah wax noo fiican ma ah, laakiin adaa controlshid, waxaan ku controlshaa consciouskaaga. Fikradahaas waxaa kamid ah in markaa ratid inaa wix nafsadaada u fiican aad samaysatid ay kusoo galaan, because waxay usoo galayaan wixii hore oo kugu jiri jiray, wixii hore aa sameyn jirta qalbigaa kusoo noqonaya. Maskaxdeenana wax cusub generationka ma same, wax cusub ma soo saarto. Laakiin adiga haddaa wax cusub, adiga haddaa routineka maskaxdaada aad bedeshid oo waqtiga, maaragtay, aad geli jirtoo kale ama TV-ga ama subax markaa soo kacda, haddaa qof aad tahay inta remote-ka qaato TV, waa kasaad dhankaas u yaala, waa arkaysaan, is dark, ma daarna. Haddaan subax soo kaco oo TV-gaas ku hor bilaabo oo aan dhaho "What, adduunka maxaa ka jiro?" oo aa ku bilaawdid, waxaa ogaataa maskaxda ibni aadanka subaxi waxay tahay fresh. Subaxi markaa soo kacdid oo salaadaada aad tukatid ee fresh ku tahay, wixii aad geliso ee maalintii o dhan kugu soo celcelina. Markaa isla yaabin haddaa isku aragtid duhuradii oo kale ama galabtii oo kale wax inaa baratid rabtid ama wax maskaxdaada inaa gelisid ay kuu suurtoobi weyso, because qaladkaada iskale. Waxaa ku bilowday picture qaldanaa gelisay, picture aadan u baahnaynaa gelisay. Kaba dhig, okay, telefoon kaas oo TV-gaas kasoo bax.
Mobeelkaaga waxaa ka gashay YouTube, mobeelkaaga waxaa ka gashay article aa akhrinaysid oo isleedahay kanaa dhacay, kanaa wax qofkaasaa hebel ku dhacay, qofa wax ku dhacay. Pictureka aduu haddana kuu galay. Ma istiri marka picturekaas oo adiga kuu galay, waxaan hadda maanta kuu sheegayaa in uu kaa celinayo horumarka aa gaari lahayd, horumarka aa isdhihi lahayd horumaraa rabaa inaa wax barto, inaa wax samaystaa rabaa. Ma gaaraysid ilaa picturekaas aa iska ilaalisid. Picturekaas waxaa iskaga ilaalin kartaa subaxaaga aa waqtiga nafsadaada aa siisid oo aad tiraahdid subaxi exactly. Allah subxaana watacaala nuu noo sheegay waqtiga arsaaqada furan tahay, waqtiga ducada la aqbalo markaa salaada tukatid, waqtiga aa rabtid maskaxdaada inaad fresh ka dhigtid. Ma ahan in TV aa ku bilowda. Badankeenana dadka TV-ga newska ku bilaabaan, waxay ku bilaabaan article inay soo qaataan, waxay ku bilaabaan duhurka markii la gaaro exactly wixii maanta aa samaysay meesha buuka akhrin lahayd. Haddana waxaa laga yaabaa inaad sii geshid hebel ama heblo maxaa dhacay, ama telefoon aa qaadatid. Marka waxaan ku leeyahay this self discipline haddaa samaysid, wax walbo nolosha aa rabtid easy kuu noqonaysaa. Secretkana idin sheega oo noloshayda ah, sidee noloshayda ku hormariyey, sidee noloshayda kor ugu qaaday, meesha maanta aa taagan, alxamdulilah, Ilaah horta kuma hadiyaa. Laakiin dadaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay dadaal, anigana waa kula jiraa. Laguma diidin adduunka inaad nolol fiican ku noolaatid, aakhirana aad Allah subxaana watacaala aa hope maaragta niyad gashatid, oo mar kastana niyadaada aa positive gashatid, oo aakhiradaadana aa u shaqaysatid. Laguma diidin labada inaa isku wadatid. Allah subxaana watacaala waatuu dhahay Suuratu Baqara in adduunkana aa u shaqaysatid, aakhirana aa maaragta wax ka filatid, oo aakhirana aa u shaqaysatid. Effortka adduunka aa gelinaysid wixii wanaagsana aakhirada wixii wanaagsan waxaa ka mid ah in aadan meel soo fadhin, sababtoo ah waxaad kasoo xisaabaysaa in maaragta adiga keli lagu uumay, gurigaaga iyo waxaaga aa ku ekaatid. No, charity, sadaqa inaad bixisid waay. Sadaqada waxaa kamid ah knowledge inaad baratid, knowledgeka aad dadka sii bartid, qof walaalkaa wax wanaagsan aad gaarsiisid. All this waxay kamid tahay processay kaaga baahan yihiin, effortay kaaga baahan yihiin, barashay kaaga baahan yihiin. Marka waxaan rabaa secretka idin sheegaya, sidee maanta meesha aan joogo aan ku imaaday, sidee nafsadeeda ku push gareeyay. Yaa yacni qof intuu i qabtay dharbaaxa igu dhuftay miidhin "Safiyo, get up and do it" qof idhahay ma lahan. Anigaa iskiciyey oo isdhahay, "You know what, nolosha adduunka Ilaahay wuxuu ku abuuray in ma aragtay aad Allah subxaana watacaala keligiis aa caabudid, oo qof kale aadan caabudin, oo qof kalena aadan la shirig yeelin, aad Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam wadadiisa raacdid." Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo sheegay in adduunkana u shaqaysan kartid, adduunka aa ku lahaan kartid sumcad fiican. Hadda maanta waxaa joognaa wadamo dadkeena Soomaaliya lama hadlay, wadan waxaa joognaa annaga wadankeena ahayn. Wadankii haddii ka waran ay ku arkaan in aadan waxba garanaynin, ayagaana lamid tahay, xaquuqaa leedahay sida wax u barteen. Waxaa arkaysaa systemkoodii. Maxaa kuu diiday in adigana nafsadaada wax bartid, in aysa ku yasan ayagoo weliba gaalo ah ee adiga dib kuusii fiirin? Maxay kugu yasaayaan? Luuqadoodii ma rabtid inaad baratid, waxaa isleedahay waxbaa iga hortaagan. Ma rabtid in maaragtay nafsadaada aa kor u qaadid, oo waxaa maanta dhan aa kusoo noqnoqonaysaa meeshii last year aad joogtid, aa haddana joogtid. 2016 aa kugu dhashay, 17 aa kugu dhashay, ama waxaa laga yaabaa 14, 15 inaa same taagnid. Maxaa iga bedelay? Nafsadeedaan u istaagay. Nafsadaadan haddaad adiga u istaagin, waxaa adiga hadda kula hadlaa ku leeyahay, cid inta kuu timaado ku dharbaaxdo oo kuu sheegaysa wax male, oo ku dhahaysa garab oo nafsadaada wax u samayso. Laakiin adiga waa adigay kugu xiran tahay, adigay dadnimadaada ku xirantahay, adigay ku xirantahay thoughtskaaga soo galo. Thoughtska ibni aadanka soo galan ugu horeeyo waa midka lazyga ka dhiga oo ku dhahayo "Is okay, waxaan ma samayn karno." Laakiin consciouska qofka reprogramming ku samayn karo, qofka nafsadiisa gacanta ku dhigi karo waa adiga. Qofka nafsadiisa aamini karo inay wax samayn kartana waa adiga. Walaa hooyo, walaa aabo, walaa walaal, walaa maaragtay haddii aad xaas tahay, haddii aad maaragtay asxaab leedahay, qof intuu kuu imaado ku dhihi karo waxaana kuu fiican male. You know it, waxa kuu fiican. Waxaa jira vision. Wax markaa rabtid aad maaragtay maskaxda vision ka samaysatid. Maxaa loo dhahaa? Wax markaa rabtid inaad gaartid, markeedii hore meel ku qoro, sawiro. Reasonaa loo dhahaa. Reasonkaas inuu adig ku kiciyo waay, in adiga aad tiraahdid war ilmaha yarka ah markay wax qaldaan ama markay futurekooda, anaga waalidka ah mas-uulka ah, cunuga inuu iskuulka markuu ka imaado aan dhaho "Homeworkgaaga itusi, maxaa maanta qabatay, maxaa maanta kugu soo kordhay, maxay maaragtay casharadii kuu yaalaan?" Adigaas u ah cunugii, adigaa mas-uulka ah, sababta consciouskooda ma noola. Adigii marka qof weynaa tahay, Yaa ka sugaysaa inuu dharbaaxa kugu dhufto? Yaa ka sugaysaa inuu ku dhaho "Get up and do it, casharkaaga samayso," ama uu ku dhaho goalka aad rabtay gaar ama wixii aad dhahday? Ma jirto. Adigaa isa siin karo. Adigana waxaa isku siin kartaa in nafsadaada aa xakamaysid, in nafsadaada waxyaalaha aa ku beeldarinaysid, meelaha aadaysid, wixii aa qabanaysid, inaa ogtahay, inaa isxisaabisid intana lagu xisaabin. Xisaabinta number one adiga inaa isku samaysid, aad tiraahdid: ma ahay qof subaxi on time soo kaco? Ma ahay qof maaragtay visionkiisa fiiriyo? Ma ahay qof dadka aan la socdo doorto? Ma ahay qof iska ilaaliyo environmental banaanka iska ilaaliyo? Ma ahay qof maaragtay destruction markay ugu imaadaan is celin karo? Xakameynta aan meesha kusoo qoro waxaa waay ina awooddaasna Allah subxaana watacaala wuuna siiyey anagoo dhan, in aad leedahay isku xakameyn kartid, in aad goalkaaga caloosha ku adkeysan kartid, aad gaari kartid. Wax adduunkan adag ma jiro, laakiin adiga saa ka dhigatid waay. Haddii adiga aad soo istaagta, aad tirahdid waxaanoo dhan way igu adigay, waxaan su-aasha number one aa isweydiisid: maxaa action oo qaada, maxaa ficil ah aa gelisaa? Ma kontaroshaa fikradaha maskaxdaada soo galo? Kow, intaadan action ka bilaabin, maxaa kuusoo baxaya? Jawaabta kuusoo baxayso? No, fikradaha flow camalay kugu soo galaan, waxay kugu soo baxaan, laakiin adiga ma controlshaa? Ma dhahdaa automatic thoughtskan oo soo galaa oo quick ah? Psychology saasay dhahaan, automatic thought ma ahan wax aniga ma aragta ii fiican, waa wax uu maskaxdeyda ii sheegayso, wax wixii hore igu dhaca ama waxaana samayn karin. Laakiin qofka xakameyn karo ah hadda kusoo celinayo before aan ka bixin waa adiga. Qofka noloshiisa bedeli karo waa adiga. Qofka noloshiisa within 6 months, xataa 3 months ku bedeli karo waa adiga. All you have to do inaad samaysid buug iyo qalin inaad qaadatid, in goalkaaga aad ku qoratid meesha aad rabtid inaad gaartid, in aad fiirisid why aad goalkan u sameynaysaa, in aa iska ilaalisid distractionka, because maanta waxaa iga hor imaaday qof walba i dhahaayo waxaan rabaa inaan gaaro, waxbaan baranaya, kanaan rabaa inaan sameeyo, jaamacadaa rabaa inaan galo, waxaa u baahanaya kan. Education is okay. Education waxaa isku bari kartaa self discipline. Adigaa isbari kartid, adigaa isxakameyn kartid. Intii oo dhan waa rabaayaa leedahay, laakiin what circle of friend aa haysataa? Yaa kugu hareeraysan? Friendska kasoo tag. Yaa second marriage kuu qabo? Media, TV-ga. Haddana aad maaragtay aad waxaa siista ring u gelisay, waxaa tiri adiga keliya maaragtay kugu soo noqnoqona aan ku fiirsanaya. Mediana waxay meesha kugu soo geliyeen maskaxdan aad leedahay inay kaa tirtiraan oo maskaxdaada develop ay ku sameyn ee ayagana kugu taajiraan, sababtoo ah more bad news ay ku keenaan, more lacag badan ay ku helaan waaye. Una fiirsa maanta headlineka TV-gan hadda haddaa daara right now, idinkoo ila joogtiin, hal xabo oo fiican oo wanaagsan oo maskaxdayda u ron inaan ka helin. Waxaan ka helayaa khasaaro, waxaan ka helayaa in dhibaato, waxaa ka helaysaa dhib, sababtoo ah waxa keliya ee u furteen inay ku tusaan waxa dhibka badan. Waxay ku tusinayaan in qof walba oo ibni aadan ama dowlad ama wax walba ku jiro in uu dalaacad leeyahay, inuu wuxuu leeyahay meel xun, inuu meel kaya carar ha ku dhahaan hebel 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 oo dowladdaas ku jiro, hebel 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 shaqo fiican u hayaa. Waxay u diraan qof secretkaas soo baaro. Secretkaas isoo baarayan, they know inay wax ka heleen, laakiin adigay wax kaa helayan daawanayo, adigay waxay kaa helayan two in maskaxdaada ay kaa dhigaan maskax develop aan noqon, in ay lacag kugu qaataan TV-gaas aad fiirsanaysid oo ayaga ay kugu faa'iidaan. Laakiin ayaga saas sameey ma daawadaan, sababtoo ah markii aad reporter noqonaysid TV maaragta aad soo fariisanaysid, knowledgekaas discipline u baahan yahay. Waxay soo isticmaaleen inay nafsadooda soo xakameeyaan, nafsadooda ay soo ilaaliyaan. Laakiin adigii maantay waxaa lagu hayaa remote control, maskaxdaadiyaa la haystaa. Laakiin ha isku dhihin, hana ku fakerin, maskaxdana ha gashin inaa horumar gaartid, in aa meel gaartid. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Nafsadoo la xakameeyo waa number one ugu horeeya aa meel ku gaari kartid, number one ugu horeeyo aa noloshaada aa wax uga bedeli kartid. In noloshaada markaa wax ka bedeshidna, waxaa kuu sheegaa waxaa ifaayo gurigaaga nalkiisa ifaayo, sababtoo maanta ani ma kulihi bax, ma kulihi iskuul aad ama kan aad. No, nafsadaada xakamey. Gurigaaga adoo joogto wax ku baro. Gurigaaga adoo joogto ilmahaaga nuur tusi. Haddaa waalid tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa aabo tahay, nuurka waxaa tusisaa waxbarashada. Waxbarashada in never ever in too late noqoto. Waa ogtihiin asxaabta waqtigoodii, waqtigii ay ku bilaabeen Rasuulka sal Alla alay wasalam, da-day jireen fiiri.
Maysan maskaxdooda ma gashanin in ay waxaan ku adkaan doonto. Waxay isku dayeen inay bartaan luuqad, inay bartaan in markoodii hore ay qalin iyo bug qaadan karin, ay waxba qori karin. Hadda badankeena waxaa Ilaah ugu mahadinaa in aan haysano technology, aan haysano oo wax ku qori kartid, technology easy kaaga dhigaa wax ku baran kartid. Laakiin yaa kaa lazy kaa dhigay? Adiga waa maskaxdaada. Adigaa maskaxdaada u ogolaata. Waxaa ogaataa haddii maanta aad isku aragtid inaad meel fadhidid oose meeshaas 5 sano, 6 sano oo halkaas meel aad fadhidid, in uusan qof kale ku dhihin, in aadan xitaa qof kale, qofka kula nool aad dusha ka saarin oo aadan dhihin asagaa qofkaas ii lahaa, ayadaa ii lahayd. Adigaa is dhigay, adiga waxaa isku dhigtay. Go-aanka maskaxda adigu kaa imaada. Fikirkaaga cid kale intay maskaxdaada soo gasho fikirkaaga fiirinayso ma jirto. Rabitaanka aa rabta adiga ficilkeeda inuu adiga kaa imaado waay. Taasna waxaa u leeyahay, waa ogtihiin cilmiga inuu muhiim yahay. Allah subxaana watacaala qur-aankuu noogu sheegay in cilmi la barto number one ay tahay, in aadan noqon qof illiterate meel soo fadhiyo, aanan cilmi baranin, aanan meel gaarin. Cilmigaas barashada aad baranaysid ummadda islaamkana waa ku anfacaysaa, nafsadaadana waa ku anfacaysaa. Marka walaalayaal, ani waxaa idinkugu soo gabagabeynayaa, ha isdhiganin. Haddii wax qof aa rabtid, qof aa isleedahay waxbaa rabaa inaan barto, waxbaa rabaa inaan gaaro, kow ogow hadday kuu fiican tahay noloshaada, noloshaaday kuu fiican tahay, nolosha futureka aan lahaan leed. Haddaada ilmo aan lahayn, haddii ilmo aan leedahay, futurekaas lightka aday ka arkayaan ilmahaagi. Maantay way adag tahay in maaragta qof kale uu kaa jiito, laakiin Allah subxaana watacaala inaad tala saaratid markastana. Ducada xataa markaa aad sameynaysid waa inaad baratid. Wax walba barashay u baahan yihiin. Everything nolosha aad sameynaysid oo aakhiradaada kuu jiidayso, adduunkaagana wax kuu tarayso, waxay leeyihiin inaa wax u sabartid, inaa waxbarashada focuskeeda aad samaysid. Marka iska ilaali dadka aa focuska kaa leexinayo. Cajaladayga hore waa kusoo sheegay waxyaalaha focuska kaa leexinayo, TV-ga focuska kaa leexinayo. Waa very important inaad iska leexisid. Daily routinekaagana aad samaysatid, especially morning. Waa kusoo celceliyaa morning. Haddaa tahay qof wax raba inuu barto, subaxi soo kac, wax baro, waqti nafsadaada siisa, ilaa 40 minute Allah ka dhigo, akhriso. Waa arki doontaa noloshaada wax iska bedelo. Isku day the first week, waxaa arki doontaa inaa scalekaaga kor aadaa. Second week scalekaaga kor u aadaa, sababtoo ah subaxi waa the time subconscious mind oo humanka ku yaala, ibni aadanka uu furan yahay. Kaasna waa kan bakhaarka oo noo hayo every single aad baranaysid, kan noo haayo wixii hore kugu dhacay, sababtoo ah wixii hore healinga u baahan anagoo dhan. Wixii hore maxaa kaa tirtiraayo? Wax wanaagsan. In aa hamigaaga u noqdo wax wanaagsan, in fakirkaaga wax wanaagsan. Maxaa hadalkayga ugu soo celceliyaa TV-ga? TV-ga waa negative. Negativekaasna wuxuu dhaawac sii gaarsiiya subconsciouskaaga wixii hore ku dhacay, sababta waxyaalihii experiencega adduunka aa ku lahayd, wixii aa soo martay ama yaraantii, wuxuu maxaa la dhahaa uu example kasoo qaadaya. Kabacdina waxaa leedahay, maxaa lazy u noqday? Maxaa meel u fadhiya? Aniga waxbaa rabaa inaan barto, maskaxdeediiya soo maanta adiga isla hadlaysa, kusoo celcelinaysa, laakiin ma isku soo celcelisay waxa aan sameeyo routinekaygaan bedelaya? Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah kheer. Haddana waa ka baxaya, laakiin ha ilaawin, goal haddaa leedahay, kac subixi, waqtigaada ka fiirso, kana waqtigaaga xisaabto, kana fiiri inaa yacni waxyaalaha waqtigaaga ku lumisid. Then insha Allah, with the help of Allah subxaana wa tacala, ilaa aad tala saaratid, goalka aad rabtid waa gaaraysaa. Jazaakum Allah kheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.